Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Wareer Kalamaano, waxaa la yidhi qub iyo qanax dagaal la isqabsaday, geel la kala qaaday, qalalaasahan dhacaha iyo holacan qiiqaabi, wiilashii la qalay iyo wixii dumar la qoorgooyey, khasaaraan ka dhaxalniyo wallee qoomamiya ciile, iimaankeena eebbow quwee qaadir baa tahay.
Weliba dheega jiray qarni weliba samankii qoraxiba dharaarteed qoonkii weliba garashadii anaguna isqaadqaad.
Aryaadhaha, aniguna waxaan maqli jiray ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karinoon weligoon isqabaanayn.
War Cabdullow, adiguba waxaad ka tagtay waa qori dabliya gaaso haddii aan la kala qarin iyagay isqarxinaye.
War adiguba Cabdikuusa waxaad ka tagtay inta aad ka qabataan way midnimada aqweeyo.
War anin weliba dheegi jiray waan ku qaayibne noo qiraa'adka qarannimo.
Aryaadhaha, aniguna waxaan maqli jira qaran dumay qalfooftiis intaan hoos qandoodnaan qayrkayna dhaafeel qalad laguma soxo qalad, dadkana kii qab weyn iyo umaqabaha quursada isma qaba karaayaan.
Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi nin qabuur ku taagani qaran uma jibboodee, isagoon qurbixin baa hadba qayb la gooyaa.
War anin weliba dheegi jiray qiibsadaan iyoonay maqiibsadaana dhatiyo dad badana ka gade.
War Abwaan Hadraawiba hadda ka hor waxau yidhi hal la qalay raqdeed baa lagu soo qamaamo, qolo weliba qaybteed qorraxday ku dubatee, qosol waxau ka joogaa qumanaha dambeetoo qarka soo jafaayo, buuraha qotada dheer ka arkaya qiiqa.
Waa nin kale wuxuu yidhi hashii qurubka aan helay basbaas baan ku qooshto, qeedhinkaba anaa jecel.
War hilibkii hasha ma Itoobiyaana wax ka qaybsaday?
Aryaadhaha, abwaan kalea wuxuu yidhi how dad qayliyoon la qancihayn in la qasbi raba qarsoon, dad qayliyoon la qancihayn in la qasbi raba qarsoon haye.
Abdullow, halla hooba sheeg sheeg diidda shararag ma diida soo leere.
War Kalamaanay, murankan idinku nacay beledkana warkama haysiinoo geedkaana iska fafadhidiine. Magaalada shala markii qaraxu owdig ka yidhi, qoladii amniga u xil saareed jidadkii furraayay dhagax ku boobeen.
Askari ka daacadsan ma leh may dheheen.
Shiidkow magan maa ka dhacday?
Aryaadhaha, tabaran dhagaxaynoo nimanka balaayada iyo gugaca la soo ordahay looga hortaga miyaa la waaye?
Araallaa ireedka adi kuusanaya dheegi jari.
War Soomaalida waxaa la ogaaday marka xaalku ku xumaado ciiddeeday magan gashaa, markaa jawaanno ciidaya dhagxan in la kaashado meesha waa ku jirtaa.
War Allaha u naxariistee, waa hore Abshir Bacadle wuxuu yidhi sidii jinjaawi looshidaa ku dhex jir juuniyaal carraa, marka haddana ma jawaanadiyaa jidadka lagu xidhay?
Aree jawaan adaa iga jawaanaga kor fuulee, warkan iga dhegaysta. Waddada dabka shalay markii ninkii qarax waday uu soo maray, kadibna uu madaxtooyada u soo dhowaaday, kadibna bugtuu yeertay oo aan filayo madaxda buurka saaran inay aad oga naxeen. Waxqabadka waxaa laga bilaabay jidkoo soo maray dhagaxa lagu gooyo.
Runtii uu sababtoo ah bilaayo intaa kiindeerne lisku moose.
Warnimayoani waxaa ii caddaatay hay-adaha amniga qaranka inay dadaaleen oo ay is weydiiyeen gaarigii madaxtooyada kuwa ka qarxay meeshuu soo maray.
War ninkii isqarxiyo waaba isqarxiyo waa tegaye, kuwii soo diray maa dhagaxda loo dhigay?
Yaa Muusow tagtadaaya timaado qabo miyaadan horu u maqal?
War warka waa iga waasheenay, dhegaysta. Hay-adaha amnigu markay jidadkii dhagaxyo ku gooyeen oo dadweynihii iyo gaadiidkii jiq isku noqdeen oo meel la kala mare la waayey oo ay u ekaatay dadkii gooban isugu keennee kaaliya qarxiya inay arrintu tahay, ra'iisul wasaare Rooble waa ka carooday falkaas, amar deg deg ahuna ka soo saaray.
Qadidimow diida markaa.
Aryaadhaha, ra'iisul wasaaraha hala yaabina, horaa waxaa loo yidhi nin lagu seexdow ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weynuu feejigow.
Cabdullow, maantoo kale heeskeeda update maaha, waxaana la yidhaa jacayl aan dhammaan Baa wadnahay dhex yaallo.
Saaxabow, alaabtaas hadda aad qaadday hees kaloo ka abdheedsanaa ka horraysayno, waxayna dhehaysay: jacayl aan lagu laawadin wakhtigaaga yuu lumi jacayl yahayti.
War aniguba waxaan maqli jiray marka inuu dantii wado ama uu dugsiga jiro diyaaradaha ma raaco jacaylka uuma duule.
Xanaanow, adigoon isdaalin, dadka hore waxay u maqli jireen: Allahayow bannaankaba bohol kama malaysanine.
Cabdulla, waxaa ka tagtay ibixiyow ibixi iga bixi allahaayow cashaqu bad weeye iga bixi.
War kalamaanay, anaa idinku qaldamayo maalintii falaadka adduunkaad joogtiine. Warkan iga dhegaysta. Ra'iisul wasaare Rooble markay dadku isku cakirmeen oo jiday maraan waayeen, amarow soo saaray. Waxauna yidhi: u dulqaadan mayno dhibaatada dadka lagu hayo. Amniga inaad sugtiinaan laydin diray, inaad jidadka xirtiinna laydinma xil saarin. Deg deg waa in loo furaa waddooyinka la xidhay. Haddaad furi weydiina tillaabo deg deg ahaan qaadayaa. Isla markiiba nimankii garbaha biraha badan ku siitay oo sida Alla og yahay lagu siiyey dhagxaantiyay la kala gudeen. Hadda waddadii dabka oo ummadda lagu ciqaabay maantay waa la furay. Kuwo kale oo aan u malaynayo inaan ra'iisul wasaaruhu warkooda helinna waa la xidhay. Marka waxaan kula talinayaa kuwii xidhay intaan la ogaan inay furaan, ayagaa is oge.
Waa ra'iisul wasaare Rooble hadduu cabashada shacabka u dhega furan yahay waa nin fiicane. Dadka ayaantan koox kooxda loo dilaayo ee rag iyo dumarka aan la kala soocayn, oo saaka u dambaysa saddex dumar oo laba xaamilo tahay in la dilay, oo nin darawaloo miskiina ciidanka dawladdu Afgooye ku dileen, oo afar gacmaha ka xidhan meydadkooda shalay ceelasha biyaha la soo dhigay, oo odayaal ugaas iyo imaam le ciidanka dawladdu xabadeeyey, ra'iisul wasaaruhu muu tallaabo ka qaado?
Aryaadhaha, walaxaa dig igu soo yidhi dhaqankeenna gaamuray haddaan dib u gadaal raaco, dadaan biribagayinaa jirtoo gobi xushmaysaaye, gurboodkiyo duqowdiyo kuwaan dili gamboolayda gosha ou ku dhuuntiyo dulligu godadka ou jeexday, waa in geeshku intay ugu galaan gowrac mariyaane, minihii kale lagagam imaannabe.
War Cabdullow, waraadan hayne, dawladdu Shabaab ka cabsamaydo, laakiin waa ka xishoone.
War dawladdu dalalka ay gelisa maamul goboleedyada dalka hadday Shabaab gelin lahayd la isma haysa lahayn.
Weliba Abdulu ka dheegi jiray yaa ku garwadaahe.
War anigu waxaan maqli jiray: niman yahow dad lama beero mana baxo sidii geedo, ma og tahay barbaarteennu beec iyo xaraash maaha.
War reer Kalamaanow, idinka waad ka dhacsantihiine, maantaoo kale 14-ka Februari adduunka waxaa looga yaqaanaa maalinta jacaylka adduunka, Valentine Day. Annaguse waxaan u naqaan maalinta falaadka adduunka.
War shirku madaxweynaha ku baaqa 15-ka bisha waaye.
War falaadaan kaala hadlaya, warkaiga sug. Igaar falaadahayna wuxuu Facebookiisa ku soo qoray ra. Markaasaa gabar Raxmo la yidhaah waxay tidhi: sidaad ii jeceshahay waan kaaga mahad celinayaa. Mid kaloo Run la yidhaah aa soo qortay: ixtiraamka haddii hayso aad baan ugu faraxsanahay. Gabar kale oo Ruqyo la yidhaah waxay tidhi: weligay uma malaynaynin inaad sidaan ii jeceshahay. Mid kaloo Ramlo la yidhaah waxay tidhi: inaan ahay jacaylkaagii igu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey weligay uma haysan. Mid kaloo Rawdo la yidhaah waxay tidhi: walaal iga raalli noqo, uma ogeyn inaad sidaan ii jeceshahay. Mid Rayaaq la yidhahna heestii hanuuniyay qaado, jacaylkeenna wax ubla ka weynay tidhi. Hase ahaatee wiilkaas ra'da wuxuu ula jeeday inuu aad u taageersan yahay kooxda Real Madrid.
Armeel xunow ku dhammeeya, gabdhahaasna waa khasaarshay.
Abdulow seenqasaaraya maalintii falaadka adduunkuu balka erey.
War idinkuna Valentine's Day maad ka dhigteen maalinta falaadka adduunka?
Axmedee shiiqeeyow, adduunka lama socotide, qandho bidaar xun sida anige iga dhegayso gabagan jacaylka ahoo yaab kale. Jacaylaa i galayo kaligay si gooniya bulshoy ii guhaadsho usha igu garaacee dhulka ma uga guuraa, daruurtana ma gaaree geetalaal ma fuulaa.
Warkaas jacayl maahane Allah.
Geetalaal ma fuulaa kulaha tiintiin kordhe.
Aryaadhaha, anigaba jacaylay galay ee dhegansada. Jacaylkii tifay dilay, toxobayna dhaawacay, timirana jilbaha tiray, aa naxala itaabto waa anigaas la tiica.
War Cabdullah, Allah kaa cafiyo, tiitiin lama qaadi karee.
War jecel walma kugordaasan lan reer Mudug oo jeceel galya heesay oo dhegansada. Walina eray hadduu jaceylku qodah yahay anigaa ku rorogsadhay bilaan badanoo agdiis buutina ma ertay kugula rorogsane kiyan.
Warnimayaho, waxaa la yidhi berigii hore reer Muduggu marka ay jacaylka u abtirinayaan waxa ay dhihi jireen: jacaylka aabbihii waa muran, hooyadiisna waa hinnaas, walaashii waa shaki, walaalkii waa Nacab, abtigiisu waa hagar, eeddadiisna waa tuhun, awowgiisu waa buuq, ayeeyadiisu waa yabqan, ubadkiisu waa dayro, ehelkiisu waa rufyaan, hoygiisu waa isqabqabsi, madashiisu waa kala tag.
War Cabdikuusa, warkaaga waxaan ku soo xasuustay horta inaa ayaa tahay jecel yahow ayaa tahay.
Aryaadhaha, nin kalena wuxuu yidhi reer Mudug jacayl la ooyaa haddaad aragto adduunya kuuma dhinnee aakhiruu jilballaabo.
Waaryaadhahen, war ma haysiina, maalin jacayl sheekadu way ka tagtaye.
Waa arkay aanta nacaybkaa batay miya?
Warwarka hayga dhex geline. Guddoomiye aqalka sare Cabdi Xaashi waraaq dheeruu soo saaray maanta, wuxuuna yidhi guddida adeegga garsoorka ee madaxweynuhu saxeexay sharci maaha. Markii horena sida loo magacaabay dastuurka ma waafaqsana, sababtoo ah golo wasiire ma magacaabi karaan, madaxweynuhuna inuu saxeexo sharci ma ahayn. Markaa ku tumashada dastuurka ee joogtada ah madaxweynuhu ha joojiya buu yidhi.
Warnimiyo Abdi Haanshimeeli hor iska dheganya, sababtoo ee dastuurka inti shaataagnan isku siibiya kolkolooda la galaday aman dheer.
War horta madaxweynuhu ilaaliyaha dastuurka sooma ahayn?
Yaa raacsha, yaa raacsha.
Aryaadhaha, horta anigu waa yaabaye, Cabdi Xaashi dastuurkan oo waardiyaha ka yahay horta yaa u diray?
War amniga ciidankaa loo xil saaray.
Baryahan buuqu waa baate, buuggii yaaray ma bitiyeen. Baryahan buuqu waa baate, buuggii yaaray ma bitiyeen.
War dastuurka mar hore waa la xaday, waa tii lalahaaye, goormee la soo helay horta?
Aryaa, dastuurku waa qabya qoraal, welina lama dhammaystirinaa lagu yidhi.
War Cabdullow, adiga laftarkaagu miyaanad ogayn la yidhi dastuurku waa dhacay?
Yaa dastuur dhacayoon lagu dhaqmayn miyaa Cabdi Xaashi waaga waardiya ka yahay?
Warwar ma haysaane, weli riwaayaddii aan Kuwaale hayadhahaa socotee. 15-ka bisha waa tii la yidhi shir ha layskugu yimaado.
Madaxweyne maa lagu dhawaaqa?
Beesha caalamkuna waa tii tidhi muddadaas kama daba mari karo shirku. Maantana ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inuu magacaabay guddiga qabanqaabada shirka golaha wadatashiga qaranka. Maalmahaanna waa tii la hadal hayay guddiyo shirkaas loo xil saaraa Baydhabo iskugu tegaya. Marka waxaan la yaabanahay riwaayaddaanu xaggay u socotaa, xaggayse ka socotaa?
War riwaayaddan oonka waale hayadhe waa ka weyn tahay, dheeldhoobey amay tahay?
Dheeldhoobay haddii nagati jeclaan adduunya ma kuu jiraysa jimbaarku soo joogsa janaasaday ahaahe.
Armadayu mid kalena waa jirtaa: jaajumow jaajumow jabalmaaya fuulow jaajumow jinni abkii aan jantee.
Aryaadhaha, mid kalena waa jirtaa: jiilaalkii weesla soo jirne jadiinka maa ku jiidaha, jiilaalkii weesla soo jirne jadiinka maa ku jiidaha.
Mid kalena waa jirtaa: jamaadey jamaadey wax jacayl la mooda intuu jilibka ii dhigay ijibaaxay anige.
Warnimada waxaa kaloo la yidhi nin ii jaroo jillaaf ii dhigoo jaranjarta ii tuuray, nin jaahayga dooriyey haddana jago ii dhaafsiiyey, misena jiitan carar iigu yimid jeer aan talo oolin, jirrab iyo jacmooye wax kale jaasadeed ma lehe, ha is jiro jisaaraan marnaba jilib u toosayne.
Cabdikuusow, heestaas abdheedu maaha.
Warwar ma haysaane, midowgii musharaxiinta maanta war kalay soo saareen. Waxa ayna dhaheen maalinta jimcaha ah bannaanbax bur iyo biyo loogu kala baxa ahaan qabanaynaa.
Arkhudbada jimcaha meel fagaaraha lagu wada dukaa miyay dhaheen?
Salaatul khudbo ma isdigi jirna tanoon iska digaw may eta.
War midooda musharaxiinta waxay dhaheen bannaanbaxa nabadoo salmiyaan qabanaynaa.
Arsal maxuu ahaa?
Tasliim yacni.
War salam eh yalisingari.
War guddoomiyaha musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadlay wuxuu yidhi:
Uma wallaahi miyuu ku celshay?
Farmaajo isagoo keligii oo boorso wata anaa idiin keenay miyuu yidhi?
War warkaa iga dhex gelinin ee madaxweyne Shariif wuxuu yidhi dowladdu waa ku fashilantay dalka inay doorasho ka qabato, marka ummaddu intay isu soo baxdo bareerahooda ha caddaystaan.
War dawladdu ma ogosha bannaanbax in la qabto?
Weligeed cayaar dhammaatay 90 daqiiqo kadib lama sheegin jaanis taageerayaasha la siinaayo.
Waryaa, daqiiqadaha xaggaad ka keentay? Dawladdu washii bay ku jirtaa, washiina lama yaqaan intay tahay.
Warwar ma haysiine, fanaan la yidhaahdo Alfanaan Maksara Dhoba Dhishan ayaa hees abdhayda soo saaray. Waxau la yidhi: geelu waa ciyaaya, arigu waa cabaada, markay ayra dhaban tahay looman olol ka daynayn, 4 sanoona dhaaftana siyaasadu ma fiicnayn.
Warwar ma haysaanee guddoomiyihii degmada Hodan, Allaha u naxariistay, Cabdixakiin Dhagajuun, ilaa hadda guddigii baarista ee loo saaray dilkiisii waxba kama soo bixin, waxaana lagu beddelay walaalkiis Cabdifitaax Ciise.
War xil lama kala dhaxlee, maraadkii dilkaa lagu duugi rabaa.
Aryada hankoolkii Galmudug waxuu hadda ka hor yidhi: ruqa dhimatay raarraadinteed waa raqdii arage, ruuxaanasi raacid iyo malaha raafjiide, cadow kuma ridaayaan hubkay riishadda hayaane, cadceedday rasaasayn hawadusay u ruxantaa.
War anigu waxaan la yaabay Gabdhihii saaka alesay Al-Shabaab dilay inay ciidanka boolisku dhahaan waa baadhaynaa cidda dishay, micnaheedu inaan loo socon nimankii wax dilay sow maaha?
War haydhe, waa baaraynaa iyo waan daba joognaa miyaa kugu cusub?
Waryaa, waa laga hortagaad ilowday.
Aryaadhaha Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how an iisiinkooda waa aqaan ilmihii aabbahood ka weyn, an iisiinkooda waa aqaan ilmihii aabbahood ka weyn. Haye.
War wadaniyiinta maxaa ka rabtay idinka dulmiga badan?
Qarandumis waaye, qarandumiska hala qabto, qarandumiska.
Aryaada dhantiina raacda.
Korkiista, korkiista.